Xaaska adigu aad qabto walaalkaa lama digi kariyo. Waka.
Waa dumaashigeed.
Fidno badan baana ka dhacday.
Maxay ahaayeen hadaladii la yaabka lahayd oo uu kasoo jawaabay sheekheena caanka ahaa ee lagu magacaabo Sheekh Shantay? Muxuu markaasi ugu jawaabay dadkii ku haystay baraha bulshada? Qaabkee ayuu markaasi oga baxay xaaladiisii markaasi adkeyd ee markaasi cakarneyd oo baryahan dambeba aadka ee loo bunbuuninayay ee haysatay baraha bulshada? Maxay ahayd hadaladii uu soo jeediyey? Qaabkee ayuu markaasi u fasiray bulshooyinta Soomaaliyeed oo dhadhacsiiyey wixii lagu haystay? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan qaada dhigi doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Balse intayna u gudagelin, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya, haddii tahay markii kugu horreysay ee channelka soo booqato, subscribe inaad dhahto, gambaleelkana aada furatid. Sidoo kale haddii aad horey noola jeegtana, muuqaalkan like fara badan aad saartaan. Haddaba gacalayaal, muuqaalkan like fara badan aynu saarno si uu u gaaro meel fog. Like badan oo muuqaalkan ku dhacdo waxay naga saacideysaa in meel fog u gaaro Sheekh Shantayna markaasi fikradiisii iyo weliba sidoo kale jawaabtii uu u gudbiyey ummadda Soomaaliyeed iyo weliba khaasatan dadkii ku xirnaa, markaasina ay ku qanci doonaan hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Haddaba aynu ku bilownay, waxaa mar qura baraha bulshada soo fadhiistay Sheekh Shantay oo markaasi hadda ka hor hawada soo mariyey in labada isla dhalashay ee markaasi gurigiisa aan la seexan karin, maadaama ninka uu xaaska uu qabo uu damci karo walaalkiisa, ayna u banaaneen markaasi walaalkiisa inuu guriga keeno ama uu seexiyo. Haddaba Sheekh Shantay ayaa waxa uu qodobkan sheegay isagoo daliishanaya diinta iyo weliba sidoo kale shareecada Islaamka, waayo waxa uu sheegay in markaasi dad fara badan oo markaasi Soomaaliyeed ay su-aalo khaas ah weydiiyeen. Su-aalaha ay weydiiyeen ay kamid ahaayeen markaasi: anigu walaalkay markaasi ma keeni karaa gurigeyga oo ma uu seexan karaa oo ma joogi karaa? Sheekh Shantaay ayaa waxa uu ku jawaabay, taasi ma aha mid diinta ay ogashahay, mana aha mid banaana. Waa siduu Sheekh Shantaay hadalka u dhigay. Waayo haddii aad xaaskaaga meel kaga tagto, sidoo kalena walaalkaagana uu meesha joogo, dee labadaasi qof ee bini-aadamkuna uu leeyahay shahwo, Allana uu ku abuuray dhammaan cid walba meelay joogaan shahwo uu khaas ah, markaasi shahwadaasi ay kici karto, labadaasi qofna ay iskugu tagi karaan si xaaraan ah, markaasina uur iyo weliba sidoo kale arrimo khaldan halkaasi ay ka dhalan karaan. Sheekh Shantay ayaa qabo markaasi in dhammaan aan la keeninba walaalaha gurigaaga, haddii ay ku rabaan markaasi arrimahooda aad banaanka kusoo xalisid ama adigoo joogo gurigaaga ee markaasi ay kugu imaadaan si hawshooda aada ugu fishid. Balse waxa uu diiday in markaasi adoo gurigaaga ka maqan ay imaadaan ama ay seexdaan ama sidoo kale ay iska maamushaan ayadoon lagu ogeysiinin, ay kasiiba dembi badan tahay. Haddii ay ku ogeysiiyaan ayba sii fiicneen in gurigaada ay sii joogaan, maadaama wax khaldan ay halkaasi ka dhici karaan. Haddaba waxaad isweydiineysaa qaabkee ayay dadka Soomaaliyeed u fasirteen, qaabkee ayay loogu dhegay, maadaama fikirka hadda uu sheegay sheekha uu yahay mid saxsan. Dadka ayaa waxay u fasirteen markaasi inuu sheekha gebi ahaanba dhahay ma banaano markaasi in walaalka ama walaasha aad gurigaaga keentid, diintuna ma ogola. Balse wuxuu sheegay in hadalada uu sheego Sheekh Shantay dad qaar u taagan ay jiraan oo si khaldan u fasiraya, bulshadana marin habaabinayo, oo waxa uu sheegay mooyiye dhanka kale u gadinaya, si markaasi sumcadiisa iyo weliba sidoo kale sharaftiisa meel looga dhaco, loona dhaho Sheekh Shantaay sheekh ma aha, oo markaasi hadallo khaldan oo afkaan soo marin karinba lagu tilmaamo, sida baryahan dambe baraha bulshada aadka loogu haystay, sheekhaasina loo rifeeyey. Sheekh ayaa waxau ka codsaday dhammaan dadka Soomaaliyeed inay wax walba dhanka wanaagga ka fiiriyaan, isagana uu yahay sheekh usoo kacay in markaasi dadka waxa wanaagsanna uu furo, waxauna uu ka reebo, balse aysan ka ahayn asagu laftiisu in markaasi cid gaar ah u abaaro ama markaasi waxyaalo khaldan ama afkaar kala duwan oo aan fiicnayn ama diinta Islaamka ogolayn uu kusoo gudbiyo bartiisa ee baraha bulshada. Wuxuuna ka codsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan dadka dhibaateysan, Allaha dhibta ka qaado, sidoo kale cid allaale cidii qalbiga ka bugtana uu Alle u caafiyo. Waa siduu hadalka u dhigay, maadaama ay jiraan dad badan oo asaga cadow la ah, xumaadtiisana jecel, sidoo kalena sharaf dhiciisa ama in markaasi uu noqdo nin aan waxba laga dhegeysanin dad jecel ayaa jira. Markaasi waxaa u baaqay dhammaan dadkaasi inay ka waantoobaan.
Wuxuuna ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay u duceeyaan dadkaasi inuu Alle soo hanuuniyo. Haddaba waxba yaan war iskugu daalin, waxaan iskaga keen dhexbaxayaa muuqaalkaasi Sheekh Shantaay iyo weliba sidoo kale qaabkii uu ugu jawaabay markaasi fadeexada loogu geystay baraha bulshada ee daawasho
Adigu aad qabto walaalkaa lama digi kariyo. Waka.
Waa dumaashigeed.
Fidno badan baana ka dhacday. Culummo aniga iga waaweynna waa la weydiiyey, baraha bulshada ka fiiriya, aniga kula hadlayana waa la weydiiyey. Kuwa inta Nairobi nin baa reerkiisii Muqdisho ka waday, Nairobi uu geeyey, walaalkiisoo waday, inuu waduu rabay oo u wado dibadda.
Dibadda leen u xareeyo.
Leen u xareeyo. Bani aadamka muxuu Ilaahay ku abuuray? Shahwo Ilaahay ku abuuray.
Dareen.
Gabadhii waa afar qofood, labo asugu dhalay, walaalkiis, xaaskiisii $500 uu soo diraa. Nairobi guri waa $150, taqriiban waa 17,000 oo Kenya bay noqonaysaa meelaha shilin Kenya. Gabadhii talaagad bay soo gadane, qudaartii Nairobi tiilo aniga adigu aan naqiinay ku guran, waan cuni, way cabi. Gabadhii caafimaad bay haysataa, odaygii waa ka fog yahay. Waxaa dhacday adeerkii inuu xaaskii ku dhaco ee gabadhii uur yeelato. Wax la qaraay maaha, mashhuur waaye.
Cunug adeer u noqon lahaa inuu aabihiis noqday.
Inuu aabihii noqday, waana wacal, abtirsiimo ma laha, waa garac. Soomaalida meelahaasi soo marmaraan moogta. Walaalkaa hadday baahi uu kuu qabo maanta soo taleefon meel walba ma yaal, ha ku soo wacay. Aniga walaalahii waa xiriiriyaa, waana caddayha, gurigeyga ma tagaan. Hadday gurigeyga yimaadaanna anigoo gurigeyga joogo oo xaadir hay yimaadaan, cid laga qaraayo ma leh. Ninkii caay u qabo ha qaato, ha bumbuuniyo. Anigoo guriga fadha ay walaalahay guriga igu yimaadaan, maanta taleefon kaaga ma rabno, qadiyada rabnaa inaanan la xaliso, guriga markaad timaadana soo wac. Haye, albaabkaa laga furaa. Man aniga gurigeyga man baa lagu galaa, man layskama galo. Albaabka cidda qaraacaysa yaa waaye? Aniga way, xataa ma lagaaga furaayo. Waxaan rabaa dadku inay Sheekh Shantaay bartaan. Aniga iyo ani ma lagaaga furaayo. Hebel hebel waaye, yaa rabtay? Odagaan rabay, anigaa la imaani. Hebel hebel mala balmsaneed? Ha soo daaya. Layskama soo galo. Ninkii mooda in layska soo galayana ha soo galo.
Waay, marka si qaldana loo fasiray, laba qof oo isla dhalatay waa caadiya taagan tahay.
Gabadha muslimadda marka xaaskayga iyo xaaskaaga aan ka safarna, guriga waxaa la digi karo walaalkeed inaad tidhahda abtiyow ilmaha korka ogow haddii laga fursa waayo.
Okay, aada u mahadsan tahay sidaad u kala caddaysay runtii. Dadka siyaabaha kala duwan oo fasiraadda qaldan ka bixiyey oo ku saabsaneed inay sheikuu dhahay laba qof oo xaaraan waay ma bisla day garan, wuxuu ula jeeday walaalkaaga xaaskuu qabo yani ama dumaashidaadi inaa yani aadan la degi karin, asagana uu gurigu ka maqan yahay. Dabcan sidaasay fasiraaddu.